Maanta hadday habar hadday hadduu helo Ciro, weligeen baynaa waxba noqoneen. Muster Moogo un kaga taamila qaata taago. Muster Mooge, Muster Moogo madaxweyne laga dhigaa siduu ku geeli yaa Hargeyso maayar looga dhigay ayuu toodii dhisayaaye. Daashaday Sacad Musiya Habara weliyo Ciise Muuse ku dowarsan iyo Samaroonay dhexda xidha dhexda dhexda dhexda.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Hooyada waad maqlaysaa, waa tiimkii Muuse, khalkhal iyo cabsi fara badan baa la soo darsay. Haddana kaaga darantay, hooyadu waaba askariyad oo askari wey. Waxay leedahay haddii uu Ciro soo galo magaalada Hargeysa dhan waa laynaga rarahayaa. Mooge ku taamila qaatay leedahay, Mooge, Master Mooge ku taamila qaata. Hadda asagoo maayar ah toodii buu dhisahayaa, teeniina wad artay waxay noqotay bay tiri digiya dambas taasidaan wadanaa way dawarsanhayaan bay leedahay. Mooge ayaa ka sarreeyaa taale, Mooge madaxweynaha ka sarreeya ma waxayna siiyo haddii wax la isa siin karo. Hagaag, baryahan duqi Muuse ahaa xaaladda ayaa aada ugu xun, qoomkiisina cabaad iyo qaylo iyo waxay kasoo hari laayihiin caytan iyo inay qabiilada ay wax ka sheegaan iyo in ay dhahaan Ciro xilba ma qaban karo. Shalay wiil dhalinyaro waxaan arkahayay leh oo la warwaraysto oo social media ku jira oo leh shakliga madaxweynaha leaderka loogu talagalay oomama samaysno yidhi Ciro, qaabka inuu qofku wax hogaamiyo iyo nidaamka Ciro ma laha buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay mar kale waxaan ka dalbanaynaa beesha Garxajis in hadda markii hore hadallaad nagu waday inaad bal mar kale noogu dartaan. Bini aadamku sidiisaba adduunyada kama dhargo, si kaste oo afkeesankaba ay oga soo daadiyaan haddee caaniya lacaga ay yihiinba. Marka nin Afrikaanana xilka wuu iska jecel yahay markaste. Hagaag, Muuse maxay tahay xaaladiisu? Marka Muuse xaaladiisu sababta waxaanoo galgalashaa iyo waxaanoo cay ah iyo waxaanoo nijaaso ah iyo waxaan dadkan baraha bulshada hadda lagu soo daayay iyo qabiil kicinta hadda ay ka mid tahay hooyadan askariyadda, ee odayaasha dhaqanka oo qayli haya, ee kuwa siyaasiyiin oo qaylo afka furan haya, dadkan wada qayli haya ee lasoo daayay ee tuurahaya hadallada xunxun ee socda ee hadda uun soo fakday markay doorashadii soo dhawaatay, nin walbaba wuxuu garowsaday ama qalbigiisa gashaday in Muuse Biixi uunsa soo baxaynin oo laga codbadiyey oo dadkii shacabka ahaa ee codka laga heli lahaa ay barbarkaa iyo Waddani u wareegeen. Marka waa inay dadku marka ay furaan dacaayad iyo cay iyo fadeexad iyo waxyaalo fara badan in ay furaan. Waxaan arkaynay siyaasiyiintii Muuse oo lagalla ahaa ee marka hore la jiray ee garabkiisa ahaa in ay gebi ahaanba ka kala cararhayaan oo dhinacaa iyo xisbiga Waddani ay u huleelayaan oo dhinaca ay u socdaan. Waxaad arkaysaa dadkii shacabka ahaa ee marka hore Muuse wuxuu burin jiray ee cabsiinayay een hadli karin inay hadda neeftu kasoo booday oo xilligii kaambeynka doorashada la galay oo nin walbaba wuxuu doono uu sheegi karo iyo dhibaatadii loo geystay. Marka waxaa moodaa dadka shacabka in ay yihiin dad ku jiray xabsi, balse hadda neeftu kasoo boodo la soo daayay. Taasna waxaa u abay, taasna waxaa u ah, maxaan ku dhahaa, hordhig u ah ninkii ahaa wasiirka, ninkii wasiirkaha. Taas waxaa caddayn u ah ninkii wasiirkahaa in uu dhahay 7 sano oo Muuse iyo tiimkiisa aan la shaqaynayay waxaan ahaa prison xabsi ah. Sababtuna maxay tahay? Xabsi kumuusa jirin, laakiin wuxuu ahaa nin aan fikrad aan lahayn, nin aan tala lahayn, nin aan waxba qaban karin. Wuxuu ahaa nin juujuuban oo indhuhun loo shidanayo keliya ayuu ahaa. Marka dadkii dhanba marka waxaad moodaa in ay kala carar yihiin oo ay leeyihiin Ilaahayow Muusena dhaafi oo qof kale noo soo geli. Arrintaa marka waxay sababtay in ay reerkii Muuse uu kasoo jeeday nin iyo naagba qayle afka furtaan oo dacaayad furtaan. Goosha Hargeysa may ahayd gabadh oo goosha ballehi, iyadana shalay waxaan arkayay ninka Mooga iyadana cacays oo ka sheeganaysa. Niman odayaala oo duqey ah waxaan arkayay ayagoo Boqor Buur Madow ayagana ku dhegan oo ay leeyihiin Boqor Buur Madow suldaankii guud ayaa ka sarreeya, ninkaasa suldaaniya, hadalkiisa waxba ma sheegahayo, Boqor Buur Madow waxba ma qaban karo, tala ma goyn karo, boqorkiisa muxuu sheegay, suldaankii baa ka sarreeya, suldaankii baa nala jira, waxaasay ku hayeen. Warhaadhe, codkan horta markii la coday kursigan horta ninkii Ilaahay ugu talagalay unbaa heli doono. Haddana yaan la isnicin oo dadku ayn iscaayin oo isdacaadaynin oo laisqalbi gaarin oo laisdhaawicin oo sharafta ninba ninka kale walaalkii cirdigiisa uun ku dhicin. Muusena dadkan wata Waa dadkii qaybtii uu biili jiray oo mushaarka uu siin jiray ee uu beeli jiray. Nin walba marka wuxuu ka yaabaya haddii uu Muuse meesha laga waayo, dee biilkii hunguriga ka goy, nin walbaba gaajo ayuu ka cararhaya. Marka nin walba inuu wixiisa dhacsado waxaa waa xaq. Marka waxaan leenahay Muuse si kastaba ha ahaatee dadka shacabka aad ayay u naceen. Marka si kastaba ha ahaatee waxaad moodaa dadka shacabka in adeer Muuse gebi ahaanba ay naceen dadku. Sababtuna maxay tahay? Sababaha in badan baan inta kusoo sheegnay. Gaajaa lagu nacay, kala geynta qabiilkii qabiilada ay eexda ayaa lagu nacay, wadankii oo isku wada dheganaa u kala xeydhiyay ayaa lagu nacay. Gebi ahaanba ninkan waa la nacay, dadkii way naceen Muuse. Keligii marka wuxuu taagan yahay meel cidlo ah oo bannaan ah. Sidaa darteed ayaa keentay inay dadku qayliyaan oy cagajugleeyaan oy tuntaan oy caytamaan. Hagaag, sida muuqata haddii wax kale u isbedelin, dadku way wadani baa ku dhacay, cudur wadani la dhaho ayaa dadku dhacay, dhinacayo wadani bay aadeen. Laakiin ninka Cabdiraxmaan Ciro ay leeyihiin xoogow, anigu waxaan ka dareemahayaa dadka u wata, laakiin jileec ahi aqoon ooma lihi, laakiin muuqaaladiisa waxaan ka arkaa baraha bulshada ayaan ka arkaa isagoo hadlaya. Markaan fiiriyey physical ahaan, language body waxa la dhaha jira mogta, language bodyga markaan ku fiiriyey, language bodygaas markaan ku fiiriyey, wuxuu ila noqday nin aan aada u adadkan, jilicsan xoogow. Marka Cira waxaan leenahay dadkii waad haysataaye, raganimo ku darso, is adkee oo xiniyo isku yeel, doorashadana kursiga inaad kusoo baxi karto iska dhig. Adiga oo kusoo baxay oo codkaadu uu badan yahay oo guulaystay oo successful ah ayaa lagaa qaadan doonaa haddana. Muuse oo laga yaabo codkiisu inuu gaari waayo 30 meelaha kun oo qof, adigana laga yaabo inaad gaadho 150 ku dhowaad kun oo cod inaad hesho, haddana waxaa laga yaabaa in lagaa qaato, lagaa dhaco, la dhaho Muusa soo baxay. Taas marka waxaan ku sababeynhayaa dadka asaga garbihiisa ku jira Cabdiraxmaan Ciro in ay dad adag u noqdaan mooyeene, shaksiyan ahaan asaga markaa fiiriyey waa nin aad u jilicsan. Marka nin kursigiisa difaacan karo ma aho, isagoo og oo haddana laga dhacay oo uu arko in kursigiisi Muuse uu xoog ku qaatay iyo haddana wuxuu le war naga daaya. Marka kii horeba waxaa lagu eedeynayay inuu asagu codka u badno. Dadka waxaa lagu qiimanayaa gobolada ay wataan, dadka hadda qofka raacsan, meelaha ay tagaan, dadka qaabka loogu soo dhawanayo, dadku qofka say u rabaan, calamada ay wataan, waxaasa dadka lagu qiimanaya. Taas marka 70% Cire ayay dadku raaceen, 30 kalena Muuse u hadheen. Marka taas waxaa kutusaa marka inuu gebi ahaanba markii hadda qiimeynta la sameeyey hordhici kaabeenkaba inuu ninkan uu guulaystay, laakiin iyadoo sidaa ay tahay yaa haddana hadhow laleeyahay adu madahelin, waa lagaa qaatay oo waa laga dhici. Marka sida aan u arko, Cirow isjilci, is adkee baan u wadaa, Cirow is adkee, kursigaadana kursigana adkayso. Aad baad umahadsantahay dawada.